Midda iga soo gasha hataa taxi aan ka bixiya ani. Okay. Marka waxaa arkay ninka odaga halkaa markaan uga gudbo, waxaa kaloo jira qolooyin raba inay ninkaa dhallinyarada mataqaanaa jambar u riixaan oo buuq kala geliyaan oo sayga yarka sayga anigu shalay talaan siiyey, game ha ciyaarana ma dhihin. Talada aan siiyena waa tala tolkay oo dhan ay qabaan. Fikirka aan ka hadlayaa waa fikir tolkay yar iyo weyn ay la qabaan. Waxaan arkaya marka dad kaleeto oo shaqaale iska aho dadka hor cararaya gameka gameka fariista tiim qomri faqiireed waa tiimkaas oo dhan. Waa oga aniga ma raba inaan share u sameeyo, maalin rabadaana lagu jiraa. Okay, adeer, reer Xaaji Salaame waa dowlad, dowlad waaye aan cid soo dhex gari kartaa jirin. Dowladdaas qofkii loo arko in lala ciyaari karo, loo ciyaari karo, go'ahaydu haystaa. Qofkii aan haysan go'aanka uu qaataa. Waxaan nahay dadka kaliya oo go'aan ka qaadan kara. Qof iska socaa la dhihi karaa, xataa qol iyo laga soo daba furta iyo in laga daba qayliyo iyo ma laga yaabo. Dadka kaliya awoodaan meel alle meesha hartaad aadi kartaa la dhihi karaa. Dowladdu waa dowladdaas. Dowladdaas qofkii loo arko in ay hawshiisu laysku raaco dirito tahay oo landheereyna si sharaf leh, qiimo leh oo u landheereyna. Qofkii isdhiga meelaan qayamkiisa iyo nidaamkiisa ahayn, asaga iyo tiisa gojoyskiisa isagaa. Qofku taleefonka asagaa gatay. Waxaan awoodnaa madaxa inaan taka taabanan idhaahno, "Hore u soco walaal qaali, sharafaa leedahay." Okay, meeshaan TikTok anagu dadka ku indhasarcaadsanoo fahansanaynoo hiidku gaarayo mataqaana qof annagaa nala caaye, waa nala caayi karaa. Qabiilaa naa jira gobolka Banaadir iyo North America iyo mataqaana Galgaduud iyo Mudug iyo xukumaana annaga dad noocaasaana oo dowlad ah. Dowladahana dadka waa la xaga karaa, waa la dhaliilaaho, intaasaa laga hadlaa. Nothing as waxaa annaga dhib naguma hayaa, garanaysaa. Midda labaad, haddii Saamiga Xaaji si qaldan gamekiisa looga hadlay, gameka nin ragaha soo dhegsada, naag uma dhegsano. Ninku asagaa ka hadlaya gamekiisa, dadka ka hadli kara, dadka aan ka hadli karin asagaa ka hadli kara. Not me. Hebelaa ka hadlay, heblaayaa ka hadashay, heblaaya ka maaha. Laakiin dadka hor cararaya waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya. Haddii ari daba uu leeyahay, futadiisuu ku dadaalaha. Intaas ninkii weynaa fahmi karaa, carruurna ma fahmi karto. Ari hadduu daba leeyahay, asagaa tiisa ku dadaalhaya li tiisa asaa ku daboololaha. Waa la is ogyahay dadka xusul duubaya, is ururaya, futada iska haya oo iyagu banaanka usoo bixi waayay oo xaafadaha ku xiran way iska warhayaan. Yaan lay soo celinin, maalin rabadaana lagu jiraa. Waxaa breega ka qaatay yaan gadaal la ii soo celinin. Intaa un baan leeyahay kuwa ayaga. Saygana waa nin laandheera ah, reer Xaaji Saleebaan. Aniga saan public figure u ahu public figure u yahay. Giftiradii, tolkii, gabdhihii, dadkii oo dhan, comment ku-dhiiglayaashii, inta uu yaqaano aana itaqaana. Ninaan anigu hor istaagi karo, ninaan wax u diidi karo, ninaan fuusta ku riixi karo ma ahan. Laakiin qofkan inuu aalkulaysta yahay, nolosha ka dhacay, sharaf uusan lahayn, game in la ciyaaro uusan u qalmin, everybody oo Soomaaliya ugu raacsan, Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Racweyn, intaasaa ugu raacsan. Ha, anigu inta aan sheegana waa intaas. Hadday intaasu ceeb tahay ama xumaan tahana, waa la ii sheegi karaa. Aalkulaysta aalkulaysta dhalay oo aan nidaam lahayn, sharaf lahayn, qaymo lahayn, dadnimo lahayn, qof game lala soo dhegsado oo meel lala soo hor fadhiisto, nidaam lagala hadla qabiil inuusan ahayn, qof dawarsanaya ee TikToka ku baahan ee nolosha ka dhacay ee biirka faqiireedka caba ee subaxii ala zay 6 in the morning dadku meeshay shaqo aadayaan TikTok kusoo kalaha. Waa 6, wallahi waa 8, 8:30 wey in the morning. Xilligan shaqaan u socdaa markaan livekan ka baxo. Allah xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, cid dhaarsanaysaa ma jirto. Xilligaasuu dawarsi usoo fadhiya, game ila ciyaar, ila qabsho, Xuseen oji, Xuseen oji, Xuseen oji, Xuseen oji. Ha, Daaroodka nool, Daaroodkiya iska dhintay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Qabyaaladaba waa nacay markaan waxaan oo kala arkay dadka noocaanan qabyaalad kala hadlaa. Waxaan no war qabyaaladdu sidaan maaha. Waxaa la rabaa qofku inuu qayim leeyahay, wixii tolkaaga sharaf u keenaya, wixii adiga sharaf kuu keenaya. Qof weynaa tahay, taariikha kaa qormaysa. Waxa weeye miidiyahan wixii aad ka tiraa way kaa record garaysmayaan. Indhacadaadkan iyo waxaan waa laga gudbayaa. Noloshu waa ceerba heer. Waxaa kaa tegaya la soco miisaan, miisaan, miisaan. Fufudaydkan iyo waxaan iyo balwadahan iyo inka waali. Okay, waalidiintiinni iyo ehelkiinni, xilli bil Ramadaana lagu jiraa, ka warqaba duruufahan iyo xaaladahan. Macnaha meeshaan aad timid laguma keenin, umana aadan imaanin inaad ka dawarsatid. Waxaad u timid inaad nolol abuuratid. Meel ama ka muuqaalid ama ka maado. Waqtiga aan ku isbeengareeyay aniga media waa waqti yaroo kooban. Magac Waxa weeye maanta meesha aan istaago Soomaaliya oo idil ay taqaano, nuucuu doonaba ha noqdee, waa ka sameeyey. Dhaqaale hadday noqoto waa ka sameeyey. Maxaan kaloo raadinayay? Ma rabo marka inaan burburiyo magacii aan sameeyey, inaan sharaftiisii dhaamo ma rabo, oon Qaalid Mullo iyo Xuseen Owji la dhex fadhiisto. Hadda fiiri, dhallinyarada aniga aan isfahansannahay, Daarood ha noqoto, Hawiye ha noqoto, waa dhallinyaro macquula, shaqadoodana wata, noloshoodana wata. Fiiri, nin Afrika joogaahu asaga shaqay u tahaaba meeshan waa macquul, waqti badan u geli karaa, sababtoo ah hadduu shaqo caadi aado xitaa $10 ma soo heli karo maalintii, waa sax. Laakiin nin Yurub jooga hadda fiiri, ninkan arka Sanaag oo kale wuu iska shaqaystaa, hal saac uu soo galaa, wuu ka qaqaaliya, shaqadiisu iska aadaa. Nidaam kursiyaal iyo gambare iyo qulux quluxyaal lasoo dhigtay, silsiladaaba lagu soo daraa hadda, silsilado silsilada lasoo xirto. Kibir adigu maaragta ba lacag aadan lahayn in ku kibirto weligaa, sida nin soo shaqaysta. Silsiladaha soo gato, silsilado. Ilaahayow, ilaahayow, cawaan ma maqli jirtay? Qofka waa cawaan, ma maqli jirtay? Cawaannimo maba jirinba, cawaannimo maba jirinba. Waa laisla fiican yahay. Tuugsiyaa silsilado iyo katiinada laga soo gataba, silsilado. Gamekaas lama hor istaagi karo oo dhacayaa. Gabadha Hani Kaajala ka hor wareeg, waryaa. Hani Kaajal koombada ka hor wareeji, ha ka hor wareeji Hani Kaajal koombada. Miki salaamaya ina ati firi kaambada ka hor wareeji Hani Kaajal. Ha gabadhu waa kaa xaq leedahay, tookadii horaa laga badiyey. Waa gabar waxa weeye qurbanacas joogta, waa naag nool, waa naag codkaroo kaa codkarsan, kaa sharaf badan, gabar iyadaa ah. Ka hor wareeg Hani Kaajal. Xasan Awji, Xasan Awjigaaga ma aqaan. Awji xoolahoodii dhamma adaa qabee, gurigaa haba ee haddaad wax ku noqoydid ama wax ku tegaysid, habeen kastaa malaayiin lagu diray. Ka hor wareeg gabadha. Habeen horadaan ugu dambeeya 5 million lagu diro, Mariixaan kuu direen. Xaq waxa dhuuqdhuuqday wax yararkaa, dukaan yar waxay ka furee, ayadaa reere iyo carruur ku korayday, waxba ku kori, qamriyaad kala baxay, dhilooyinaad u qaybee. Ka hor wareeg gabadha, waryaa. Baastar yow baastarkiisu indhaha bararan leh, runtaa laguu sheegaa. Ka hor wareeg gabadha, ogaadinku waa kaa xishoonayaan. War qalabow, war qalabow, kaala kor imaw. Laa ilaaha illa qalabaa jooga. Qalab, qalab, qalab.
Ugaas, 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 aad baa
Baasala baasalow, baastaraa noqotay qabyaaladaystaan niyo nin dhalinyaraha Soomaaliya ahayd. Maxay tahay waxaa ku dhex wareegaya dadka cabtoyda ku daba rafanaysa?
Garyaqaanow, maanta anigu waa
Joojidee baasalow, hawshaan aad wadid ka joog.
Gar baan ku haystaa niyo maanta anigu.
Haye, zida.
Niyahow, ogaadeen rag loo dila bay leeyihiin oo public figure ahaa oo akhlaaq leh oo caan ahaa oo la wada yaqaano. Waxaan maqlay yar hebel Oromo Kibre la yidhaahdo baad ogaadeen ahaan game kula soo dhejisateen. Dee in magac annaga aad waxa weeyaan usoo dhiibtaan foosto oo aad tirahdaan ninkaas magac ku dhejiso, kadibna u diyaar garooba baanu annagu idin leenahay inaad nin Oromaha gamekaad la ciyaaraysaan. Haddaad ka guulaysataan iyo hadduu idinka guulaystaba, dee nin Oromaha aad la ciyaaraysaane saa ula socda baanu idin leenahay annagu.
Hey hey!
Aragti.
Qalam miyaa mise waa dhegahayga ninka ila hadlooy?
Waa qalam weeye, qalam weeye. Maaragta aad baan u xanaaqsanahay ba, waayo intuu waagu barayaan sugi lahaaba. Garyaqaan baaba gameka buushgareeye. Markii laygu yidhi baa waxaan idhi, war gamekan yar uu shucaaca ku furan yahay oo hebel Oromo Kibre la yidhaahdo, magaca markuu kusoo qoranayo uun khalday, ogaadeen ahaanaan loo dilaynin. Dee nin iska sirkhaana reer ma matali karayo oo waxa weeyaan hadduu xataa ahaan lahaaba nama matali karayeen. Qof saa xilliguu doono reera alloobaad aflagaadaynaya, gameka hadduu doono annagoo guulaysan lahaynba jaraya 90kii, libinta meel kale naga geyn karaya, hadduu doono dhihi kara Soomaalinimaan ku fadhiyey isagoo reernimo ku fadhiyey. Marka midaan idiin sheegayaa waxay tahay, annagoo Abriil gabadh Hawiyaha baanu la ciyaaraynaa oo Hirshabeelle ku dhejisan. Wiilkiina hadduu gabadhaas Hawiyaha garab ordayo oo uu dee kasoo garab dhejisanayo, Hirshabeelle ku ciyaaraysa ee Hanikaaja la ciyaaraysa, waa halkeedoo gudnimada kolley idinkaa qaadanayo ka wada hadlaya. Annagu gabadhanada Haniyaha gameka ma soo garab dhejisanayno. Ninkaas haddii aad ka guulaysataan iyo hadduu idinka guulaystana, dee nin Oramaha baad ka guulaysateene saa ula socda baan idin leenahay.